Madigaan, Gurgur, soo reero badan ma degaan.
Ahe.
Kale dhaqankoodii iyo waxoodii sidiiba soomaalinimada u dhisay inay u shaqaynayaan.
Nacam.
Innaga waxaan maxaa isku barxay, isdhex yaaciyey.
De waa adeero, waa mashruuc. Eeg, suldaankeenni wuxuu leeyahay kambaniyuu leeyahay oo isaga iyo dowladdiiba isku xidhan, kuma xidhna reerkii. Reerku waa sayl eegeg.
Iminka ma
Reerku waxa weeyaan uu ariga soo reer miyigeenu xoolaha markay miyiga aynu joogno ee arigu adeer inoo dhaldhalo ee lamajano orgiyada iyo intaynu wananka tunno maynaan keeni jirin. Suldaanku waa caynkaa, waxa odhanayaa Iyagoo daabaxa, iyagoo iyo ahmina baa la soo qaado.
Iyagoo daabaxa. Iminka ma arkaysi Suldaan Ciise ama Samaroona ama dadka galbeedka degoo dee meel walba ka muuq Ka hadlaaya.
Oo nacnacale. Oo nacnacale.
Oo nacnaale.
Waayo, Wasiir buu Wakaate adeer, wasiir buu ka
oo cid caayaya ma arkaysid. Danaha reerkiisu ka shaqaynay ugu foogay. Kuwa magaalada Hargeysa degene ee Gabooye iyo Madhibaan iyo Muuse Dheriye waa noocaas oo kale.
Waa run.
Hawlahooda ay wataan, dee shaqadii dee caadiga ahayd, dhaqanka ahayd bay wadaan.
Nacam.
Kuweeni unba adeero wax shaqaan shaqadooda hayn bay hayaan.
Ayay hayaan dee. Imika adeero, wallaahi been kuu sheegi maayo adeero, been kuu sheegi maayo.
Cid bay TV ka caayayaan.
Haddaad imika u tagto jilibkaa tahay caaqilkiis oo arrinkaasii yahay oo aad u tagto aad tidhahdo arrinkaasaa aanu ninkaa isku haynaa, ninka arsan waa nin reer hebele, dee waxaan doonaya inaad raacdo. Wuxuu ku odhanaya mataqaanaa horta waa inaad gaadhiga shidaalka buuxisaa, waa qodob. Labada naagood waa inaad masaariiftoodii u dirtaa niyow.
Naagaha maana qaba markaa.
Ay dhegayso, baryahan ciyaalkii iskuulku fiigii maan bixin oo wakaase jaamacaddaana waa inaad semesterkan soo socda labaa ku jira aad ka bixisaa.
Marka adigii baaba Soo doonteed noqonaysaa.
Oo maba hayee. Oo maba hayee, waxbaa Ilaahay kusoo yaro gelinaya. Haddee ganacsigoo dabeeto uu ku imanaya musuu kuonaya beriyaa waad caynkanaya caynkano, dabadeeto waxaad oranaysaa wadee ilaydeni shaqaysanayaa tahay idhidaday saasoo bilays kuu yeedhay musoonaya lay soo qabto, waa in baad lagaa qaadaa. Markaa qisadaa ma haysaa?
Odaygii reerku wuxuu leeyahay.
Waa qisadaa ma haysaa? Qisadaa ma haysaa dee?
Caaqilku wuxuu leeyahay odhanaya.
Wallaahi baan ku Adeerow, Burco roondaa laygu eriyey.
Way jirtaa. Way jirtaa. Ha, waa dhab.
Burco rondo ayaa laygu eryaday oo isagoo kaa soo diray karbaashka dee ilay ilay asal burcaan ahay miyay qabanayaan?
Waddanba wax kaloo Way Laba sikood baa ka laabtay.
Maxaa laba sekadooda dee Habar Yoonis baan iska dhex fadhiisa.
Haye.
Arkee yaa ii imanaya ina Soofe maqsinkiisii baan gala, reer Xuseen baan u gala, markaasaan reer weyd u tegey. Wallahi markaasaan ku uri, wallahi haddaan mar dambe soo kacdaan Habar Yoonis baan anigu hogaaminaya, aan halkan jiiraya birishadan, wallahi idinka qubaya.
Waddadaasaa lagaa hayaa.
Wallaahi baan ku uri, wallaahi adeer, 2 bilood oo buura ah bay qaban kari waayeen oo Burcay dhex eriyey oo kuwa Gooja Cadde lagu dilay, kuwa Gooja Cadde lagu cunay oo militarigii baa lay dalbaday, militarigii yaa lay dalbaday. Guulwadii markuu qaban kari waayey.
Markaa Suldaan.
Dee marka waxaa saa jira.
Anigu Nimankaa wade weli maanaan soo hor imanay. Shaqada iskuma darsan.
Ilaahay kuma Ilaahay kuma bado, Ilaahay waan kuu ducaynayaa, wallaahi oo bilaahi reerkiinaba dhaar baad ka maraysaa.
Waxaa odhanaysaa reerka muga baxda.
Wallaahi baan ku uri, maxaa
Suldaan, xaggiini dee meeshii dacawalayay maalmihii dhato dhibaatada ka dhacday way iska degantay baan saan u malaynayo.
Maalin way iska degantay.
Shalayto Horta nin baa inoo warramay.
De waa ninkii Arab oo gudaha ku jiray.
Nin baa shalay ku soo wacay.
Waa ninkii Arab dee.
Laakiin dee anugu adeero mi ma wax ku yaro furnaa qof waxaad moodaysaa si uu isku yaro buuqsanaa wiilku. Iskinka iyo salliga unbaa ka soo hadhay de iyo waxa meesha yaallay iyo
Dee may wuxuu la yaabay, eeg, wuxuu la yaabay, wuxuu yidhi meeshii baan tegey, waxay meeshu siday tahay iyo waxaan ka socday sukay qaban waayey buu.
Waxa meesha looga baahan yahay waxa la geeyay baan islahayn.
Wuxuu yidhi ilaa iyo ceelka la yidhaahdo Habuura iyo ceelkaa Dawacali gurmadkiiyo ciidanka is haysta, waxaan laysku haystaana mar waa la xalaleeyay, waa beero laysugu soo xadgudbay, mar dhuxul bay isku dileen, marba wax buu ku leeyahay. Wuu yaabay markaa, wuxuu la yaabay waxaan meesha ka socda.
Ee Isaaq isugu soo gurmaday ee calamada laanta xidhan yihiin xitay ayaan yaabay buur.
Iyo waxa meesha yaalla baan
Iyo waxa meesha yaalla isu qaban waaya ninkaa.
Horta dhibaato la yidhaha social media wayna sii waashaadeer.
Dee waxa weeyaan dowlad adeero waa aaladda dowladda la yidhahdaa baabi'isa, intiina waa la garanayaa. Waxa weeyaan waxana waxaynu ka koobiyeynay nimankan Harti la yidhaahdo ee Dhulbahante ee neberka nahay, inantii yaraydee Raxma iyo Fihiima uunbaa la koobiyeynaya, finish.
Oo meyd la jiidayo maad aragtay adeer? Meyd la jiidayo maaragtay, laba cagood xadhig lagaga xidhay.
Bale adeer ka waran, waa is eg, waa si aan biyo loo wada cabin, waa si loo rogmado.
Ha, bila'aadantinimadii xitaa intaynu soo mu ahayn de markii hore Ilaahay markuu doonaya dadkeenu wax baro, markuu Qaabiil Haabiil dilay, tuka walaalkii aasay Sayan ugu daydo oo Qaabiilna wixii tukuhu uu gartay bay inagu garan weynaa adeer, caqligeenu halkuu marayo.
Waa gartay. Bal ka waran.
Ummadii Soomaaliyeed caqligoodii wax ku dhacaan uma garanaya.
Ma garanayo.
Ka cabsadaan.
Sax.
Waayo adeer, qofka bila xitaa ma aha qofka muslimka xitaa ma aha qofka bilaadanka waa mukaram Ilaahay.
Dee waa run.
Hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba.
Sax.
Marka uu dhinto way kala duwan yihiin.
Waa
Gaalka waad iska asuraysaa baktigiisa, laakiin qofka muslimkaa waajib bay kugu tahay inaad maydho, inaad kafanto, inaad aasto iyo inaad ku tukataba. Bal kii intaasoo xaqa kugu lahaa markaad meydkiisi ku istaagto iyo markaad gaari ka warkiisa saarto iyo markaad meydkiisi kusoo sawirto.
Inaa lillahi Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Adeeroy, masiib maaragtay, marka iminka tusaale ahaan qof baa dembi sameeyey, waa laga hortegay oo layska qaban waaye. Dembiga qofkaa kuma koobnaa, ummadda dhan waa camimaya. Guud ahaan baa ummadda loo ciqaabaya.
Nacam nacam.
Qofka muslimka haddii uu nool yahay iyo haddii uu dhintayba waa in sharaftiisa iyo cirdigiisa la ilaaliyo.
Waa gartay.
Qofka meydka laftiisa jebiyey buuri Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa ka kasri xayan, isagoo qofkii oo nool laftiisii aad jebisay ayay ka dhigan tahay.
Waa gartay.
Marka bal horta islaamnimo iyo dhaqan Soomaaliyeed midna ma ogola waxaa social media ka socda.
Sax.
Qofku intuu nool yahay kala calaf qaadeen, dulmi ku dil, xaqdarro ku dil, mar haddii uu meyd noqdo cidna maaha.
Waa run.
Oo xitaa magaciisi baa loogu yeedhayn, waxaa laleeyahay meydka naga aafa.
Waa run.
Marka noloshaynu maanta ku sugannahay horta mid ka liidato inuu soo martay anigu dama garanayo.
Waa gartay.
Dadkaasi ilaa iyo ay u noqdaan adeeroy, ilaa ay u noqdaan dhaqankoodii wanaagsanaa, diintoodii islaamka, dhaqankoodii, dadnimadoodii waxay ahaan jireen, ilaa ay u noqdaanna waxa sidaasa laga bixi maayo. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Waxa adigu xaaladaad ku sugan tahay ilaa aad suulisaad bedesho, waxba waxa weeyaan iskama kaa bedelay qaab dhaqankaaga iyo noloshaada iyo waxa weeyaan waxaad wato. Marka dadku Ilaahay ka cabsan, dib dhaqankoodii wanaagsanaa iyo diintoodii ha ugu noqdaan iyo soomaalinimadoodii. Oo waxa weeyaan dumarkuna waa fitna adeeray, fitne ka weyn dumarkan oo adduunkan dul saaran oo fitno dumar ka weyn ma jirto.
Fitno, fitno, fitno.
Meel walba dumar baa yaacay.
Waa runta.
Maxaa wata dumarka? Maanu nin qabin?
Ma jirtee, ma jirtee, miyaanu walaal lahayn?
Maanu nin dhalin,
Eeg adeero.
Maya raggii, miyaan ahaa maya raggii.
Eeg, markaanu kacaynay dee dhegayso, inantayadu hadday iska daaye nin ay iska daa nin ay la sheekaysatee, saasay dukaanka u gashaa, dee saasay uga soo baxdaa.
Ha, maxaa dhacay?
Edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas.
Maxaa isbedelay?
Midda kale, habluna xitaa haddaad dagaalamaysa maartay, way ku qabanayaan, guriga ku soo gelinaya. Iminka iyadii baa ka horeysa.
Maya, bal imika adeeroy, su'aal baan kuweydiinayaa adeeroy.
Iyadii baa horeysa.
Raalliga ah, su'aal baan kuweydiinaya. Iminka dacaawada baa lagu dagaalamaya, soo maaha? Hablaha Hargeysa ka tegey maxay dagaalka kusoo kordhinayaan?
Waxba dee. In la kufsaday doonaya, in la kufsado ayay raadinayeen.
Dacawaley bay tegeen. Raggii ay la socdeen baa la soo jebiyey, iyagii baa la qabqabsaday, waa la kufsaday, waa la faraxumeeyey. Maxay soo faa'iiday?
Waxba dee.
Dagaalna wax kaaga tiri mayso, ceebteeduna kaa hari mayso, soo maha?
Exactly.
Dee dadkan anigu ma garanayo dee say u fikirayaan de adeer, ma innagaa waalan, macaadan baa laga heesayaa, waa yaabanahay anigu.
Sax.
Marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel aanay maanta dhibaato iyo dhiig ka daadanayn ma Waxaasina waa wax shisheeye iyo dad cadow inagu soo dhex tuureen, in anagu isdhammayno isku maadna la doonaya, dhulkeennana la qaato.
Ma jirtee.
Idinkaasu muuqdo, laakiin Soomaaliya
Wakaa.
Cadowgiinu idiinma muuqdo.
Ma muuqde.
Magacyada laydin kala bixiyey, ka Al-Shabaab iyo ka Alqaacida, labaduba waa Soomaali.
Waa run.
Oo Soomaaliya markaa hadli kara, waa la isqancin karaya.
Waa runta.
Ma garatay?
Ahe.
Haddii markaa loo taag waayo ayaga haday noqdaan dad dee fitno wadan lala heshiinayn, innagoo dhan gacanta ha la wada saaro.
Waa run.
Waa lasoo qabqaban karaya gabid ayagoo nool.
Waa gartay.
Laakiin waxaan u mashaariic kuwa Soomaali oo magaceena iyo diirkeennoo kale lehbaa ayaa ku jira, kuwo kaloo shisheeya cadowbaa ku jira. Marka de waa inay dadku waxaasoo dhan inay fahmaan weeyaan. Oo da caqliga ka shaqaysiiyaan. Xaggii Ceerigaaba iyo Laasacaanood iyo xaggaana dee
Xaggaasaaba la qaatay, xaggaasaaba la qaatay.
Shir baa ka socda.
May, waabay yaabeen, xaggaasaa la qaatay.
Markaa waxaan rajaynaynaa xaggaana inay nabad iskaga soo dhamaato, dadka Ceerigaabo ka maqnaana ay gudahooda iskaga soo noqdaan.
Khayr, adeer, khayr.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay caqligoodii ha u soo celiyo wanaagsana.
Aamin, aamin,
Aadna waan kuu salaamaya Sultan, dadka kale waa u banaynaya insha
Jazakallah Waayaas, jazakallah khayr, jazakallah khayr. Sida u kala soo horreysanayso abtiday.
Halo.
Hallo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abti, sheeye seetay?
Waa ku fiicannahay, iska war.
Alxamdulilah, anaguna waa fiicannahay.
Maasha Allah.
Daacadaada iyo dadka muxtarimiinta ee ku jira waa salaamaya.
Aad baan ku salaamaynaa abti.
Bacda salaam, kole dee maanta waxaad ka hadlaysay mawduucyo ciidaa ka badan.
Haye, midun ku dhufo.
Koley aniga intii hoosaas intii aniga qusayso aan isleeyahay dhibaato waxaad ku sheegtaa Un baan ka hadlaya.
Haye. Abti, mareegtaad ka hadlaysaa?
Horta kow iyo abti.
Ma mareegta?
Mareegta.
Dee saddex xanuunkii aan soo saaray miyaad aragee Soomaalida Soomaalida xortaa maaragtay, Soomaalida xortaa.
Arkay. Waa hayaa, waa hayaa taa.
Soomaalida xortaa. Marka iminka dhisiiskii baan daweynayey Isaaqa, dee xanuunka maaragtay isaga kansarka dhiigga raaca.
Aad iyo aad.
Waa ka ugu xun moogte. Kuwa kale daweyn, idigu dawaaleediini, annaga dhiigiibu raac, dhiigaba nalaga qubaa, dhiig kale nalagu shuba.
Haa, may waa sax. Waxaad sheegtay oo dhan waa wax run ah, wax jiraad ka hadashay. Haddaan mawduucayga u gudagalo, kolay dee dad baad aaladaada ku taxan oo inaga sugayeen.
Haye, wado abti.
Waxaan ka hadlayaa horta heerkiisa heer Sheekh Isxaaq eanu deriska ahayn oo meel walba la taagan Daarood baa nagu soo duulayay. Wala haddaad u yeerto godagaad ka heshaa, iyadoo Laascaanood duqayna yaro joogaana lagu soo duulay. Balaayo iyaga afkooda uga yeedha, Ilaahayna waa u keenay. Qof kale wuxuu yahay Ilaahay shar iyo khayr waxaad weydiisato sacabkaa lagu saaraya. Waxaa la yidhi, waxaa maqlay oo yidhi Ceergabo Daarood buu ku dagaalamaya. Ceergabo in dagaal ka dhaco jooska heer Sheekh Isxaaqay ka timi, mid Hartina kama iman, Daaroodka Daarood kalena kama iman. Haddeerna Ceergaabo waxa ku dagaalamay ee ku dagaalami doona, horta Ilaahay nabad baan ka rajaynaynaa. Dee labada laba dhiigoo dad islaama weeye, inaan mar kasta dhiig la dhoo dhiig la daadiyo wax fiican maaha. Laakiin wixii ku dagaalamay Ceergaabo Isaaqoo dhan iyo bay ahaayeen nimanka la yidhahdo Dhulbaanta. Dhulbaanta kalasaasna maaha, nimankii deegaanka la deganaaya. Waxa Daarood lagu sheegay horta oo Daarood lagu yeeray waa nimankii deegaanka la deganaa heer Sheekh Isxaaq. Dagaalkii Laascaanood iyagaa keenay, iyagoo magaalada iyadu jooga. Horta Soomaalidu waa qabiilo, qabiil walba dowlad baynu lahaan jirnay. Annagu berigaa dowladda amaanu jirin, dowladdii waa burburtay. Haddii dowladdii burburtay, nin waliba gurigiisu buu fadhiistay. Qof maanta guriga dad kale dul taagan ee doonaya ee duulimaad ku ah waa heer Sheekh Isxaaq, cid kale maaha. Soomaali horta duulimaad ah, ninka inuu kursi maamulo doonayaa dee horta waaba dee nin kaas waa fan dambe. Laakiin nin qof gurigii dul taagan ee albaabkiisa garaacaya inuu ku dilo ama adisho uu ka dhexeeya waa beesha heer Sheekh Isxaaq ee beesha dhexaa. Iyagaa Lascaanood kusoo duulay, cid looga sheekayn maayo, wax cid walba ogaa.
Ilaa ku magan.
Ceergaabaa timi. Ceergaabo waa la heshiiyey, afar dowlad baa lagu heshiiyey. Afartii dowlad haddii lagu heshiiyey, iyagaa maamulaya, iyagaa dowlad ka ahaa. Dadka masaakiinta eersiga la deganaa sacaboole bay iska haya meesha iska farfadhida.
Ciidanku wuxuu ciidan u yahay markuu dadka labadaa qabiil, qabiilada meesha dega uu dhex u yahay. Dhex waad noqon weyday oo adoo ciidankaagii iyo dadkaagii wataa tiri dila. Dhagahaygaanu ku maqlayn ciidu bixinayso, indhahaygaanu ku arkayna, markhaatiyo caddayna adaaba isugu filan oo ka amara isla dabagalay, adoo shacabkaagiina ku isaaqna leedahay, isaaqnin isaaqna qoriga ridayo, islaan isaaqna leedahay ku rid halkaas ku dhufo. Adaa is cadday, adaa iskeenay. Nin jeeya la dhaho ogaadeenoo Facebooka jooga wuxuu dhaha adaa iskeenay. Idinkaa iskeenay, idinkaa markhaati isugu filan. Waa ka soo waaday saas hadeerna idinkaa dagaalka soo qaaday ku bilaabay. Warsangeli aan noloshii dagaal idinku soo qaadin. Dhulbaanta waad baslacdeen, waad kala dhammaateen, waad kala dhimateen. Idinkaa doontay, idinkaa guryihiisii heblaayo afcas iyo heblaayo siyaara ku qoray. Idinkaa dulmi kasta, Ilaahay waa cadaalad, dulmiga halkaa ka dhacay, dadkii dhintay Isaaq baa ka mas-uula, dadka dagaalka Isaaq baa ka mas-uula, mid kasta isagaa ka mas-uula. Ceerigaabo waa la wada leeyahay. Qof Dhulbahanta iyo ama Hartiba haddaan dhaho ama Dhulbahanti Warsangeliba haddaan dhaho, afka aanan ka dhowrin. Cid dagaal ku soo qaaday Ceerigaabo ma jirin, laakiin in dagaal lagu soo qaado dadka oo aad laysaan oo maxaan dhahayay aad magaalada dhexdeeda koow abti markii dagaalku wuxuu ka bilaabmay waa wiilkii Salmaan la oran jiray Naali Axmed, halkaas reer Sheekh wax ku toogtay. Waa la ogyahay, waxay dhaheen magaalada ka saara, waa wax cad weeye, waxaan been ahayn weeye, waa biyo kabadhibcaana. Magaalada wiilka ka saaray ka dhe xaggaa loo saaraa? Hadal uu Muuse ku yidhi baa lagu dilay. Muuse meesha ma degana Ceergaabo la yidhaahdo, degaankiisa maaha. Dabkii wuu ku geliyey, wuu kaa tegey. Hore dabna wuu kuu dhibay, adna waad shiday. Ceerigaabo mid bay noqonaysaa horta. Ceerigaabo laba mid maba noqonayso horta, meel laba mid bay noqonaysaa. Labada mid ay noqonaysaa waxaa weeye in sidii loo wada deganaan jiray loo deganaado, nin walba intiisa ama ha maamusho ama suu doonaa ka yeelala. Ciidan dhixi meeshii ma joogee, waa ciidan dhinac ka raran baa jooga. Taasna waa la isku fahmay. Ceerigaabani wax ku qabay heer Sheekh Saxaaq, hadhuur buuxa ayagaa ku haystay, annaga hadhuur badan baanu la fadhinay, kii bannaan baanu kii buuxa ku dhufanay, kadibna wuu daatay. Laba mid bay noqonaysaa: in la wada degaanaado oo nimanka Harti meeshooda loo daayo ama ha maamusheen ama yay say doonaan ka yahay in faraha looga qaado. Ama waxay noqonaysaa inaan heer Sheekh Saxaana kusoo laaban, Hartina kusoo laaban, shimbiruhu ka cabaan oo cidina degin oo halkaa ay guryaha marmaro noqdaan oo qof qofna ku noolaan. Taas bay noqonaysaa. Ilaahay se waxaan ka rajeynaya Ilaahay xal labada inuu keeno.
Aamin.
Waxaa timi sheekadii Daacawalay. Daacawalay waxaa arkaya odayaal isaa qoosakashan jiro intay isqaaqaawiyeenoo dharkii dhigteen oo wiilal yararoo Laascaanood ka dagaalami jira oo tima dhaadheeraayo oo garamaanta la bixi jira markaa dagaalku daxbadda kululaato, sidood intay la baxeen odayaalka gaboobay oo caloosha iyo shafkuwa duubmay, halka intay soo istaageen isqaawiyeen Daarood, Daarood. Dawacawalay Daarood ma joogo, Daaroodna kuma dagaalamayn. Waxaa ku dagaalamay Liyu Boolis, raggii la laayay ee Liyu Booliska watay Carab Sheikh Saxaaqna laayeen. Daaroodna ma yahay, nin Gaadsan Dir abaawatay, taana waa la ogyahay. Ciidankii markaad layseen baa idinkana shacabkiinii la laayay. Annagu sidii oran mayno bagaa laydin laayay. Labadii wixii meesha ku wada dhintay maadaama dad Soomaaliyeed ahaayeen, Allah u naxariistaanu leenahay. Halkaana weerarkay gacanta idinkaa lahaa, Gaadsan baa ciidanka wadatay, wiilku waa dhintay baa le, Allah u naxariisto. Daarood ma wadan, Ugaadeen ma wadan. Daaroodkanaad ku dhalanaysaan ha u yeeranina, Daarood idinla dagaalami maayo. Idinma oga waxa halkaa ka dhacaya. Daarood aan ogeyn baaba jiro oo cid falaynaysa aan fahansanaynba. Idinku dadka ha isku soo yeedhinina, ha isku soo jeedinina. Idinkoo barooqa ku jira tirahdaan waana la soo weeraray oo obaad ku jirtaan, xaggaana Daarood baa idinka xigan, xaggaana Daarood baa idinka xigan. Balaayo ha u yeedhanina. Daaroodkana dirta aad haddar u yeedhataan, Isaaqu markuu bahduu dir u yeedhaa, dir noqdaa. Dirta markii Canfartu laynaysay Ciise yaa ka dhiciyey oo u hiiliyey? Ugaadeen baa u hiiliyey. Waa niman Daarood Ismaaciila, Soomaalinimay ugu hiiliyeen, ehelnimay ugu hiiliyeen. Adoo Isaaq halkaasaad ka daawanaysa, maalin kale umaad hiilin. Dadka Soomaaliyeed ha isku soo jeedinina oo maalinba qabiilkaas hooranida qabiilkaas wax lagu sameeyey. Annaga reerkana waad magaaladeedu duqayseen oo dadka iyagii layseen oo hantidaeedii boobteen oo guryahayga gurteen, waxda qaranka ku sheegayseene dulmigaa guryahayga gurtay. Cuqdadaad qabtaan oo meel la soo fadhidaan iyo lafihii annagu lama fadhino. Waa ka gudbnayo, dowlad baanu samaysanayo, horumar iyo maxaa baanu ku maxaan u jahaysan. Idina 40 sano halkaa lafa la soo fadhidaan iyo waana la laayay, saasaana loo galay. Waxaan arkay odaygu xumaaye orgi siyaaraga la oran jiray, halkaa soolamadooda ahaa ee hawdka ka hadli jira oo leh Daarood baa inagu soo duulay, ha la laayo, kii dhintay naarta Allaha ku fogeeyo, awowgii naarta Allaha ku fogeeyo. Naarta Ilaahay baa haya, adiguna ina siyaaraga uma haysid. Reerkaaga soolamada oo halkaa fadhiyo tuuga dadka xoolahooda cuni jirayna.
Abti, haddaan taraar horaale.
Soco, soco, wado wado. Waa Soomaalida xorta waxaa la yidhahdaa, Soomaalida xorta, Soomaalida xorta.
Haa, naarta ma hayn abti, naarta ma hayaan balaya saaray naarta iyo cadaabta iyo Caafimaadka iyo cudurka yaabti.
Soomaalida xorta wey. Soomaalida xorta
Haa.
Ayaa tahay, wada.
Waxaa leeyahay ina si arag baa abti u jawaabay, abti yargaraalaho.
Wado wado.
Waxaan leeyahay ina si arag, maxaan ku leeyahay, xoolaha dadkaad cuni jirteen weligii tuug baad haydeen, weligii halkaasa fadhihi jirtay. Nacaybkaad qabtana iyo cuqdadaad qabtana biniaadan qabaa ma jiro. Annagu waxaad ku dad dhintayna oran mayno hel cadaabo, sababtoo anagu cadaab iyo janno midnaba ma haynaba, Ilaahay baa haya. Xanuunka aad lahayd kuwii dhaawacana balaha la raaciyo, balaha la raacin maayo, balada iyo caafimaadka iyo cudurkana Ilaahay baa leeyahay. Inaad si aragadiya gabadhaada yar cuqdadaad qabtaan u dhinta, cuqdin iyo cawridiina la hela, nacaybkaad ku waalatay. Baa Axmed Garaadka kula dagaalamaad adigu weliba doonatid maalin kastaba daaraad u qabtaa. War daarad hadduu idiin soo jeestay saaq run baa fiican. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baa hor dadka dhameeya, waa laydin adduunka waa laydinka waayaa. Daarood idinla dagaalamay ma jiro, ha u yeedhanina. Ugaadeen baan is aqoon waxa aad ka ilaa daraad koob ilaa 2023 bilowgiisii iyo maanta uu dhammaaday, waxa aad ka fadhiyi weydeen oo la waalateen oo maryaha iyo iska bixiseen oo sidii ula baxdeen oo aad noo koobeynaysan dareeska u xirtay waa Dhulbahante. Daarood kale idinama iman, balaayo ha u yeedhan, dadka ha isku soo jeedin. Qolkaaga ee basadaada ha ku deeqo. Qof gurigii garaacaya le anaa leh idinka mooye lama arag. Isku xishooda, iimaanka Allaha idinku sulujiyo. Laascaanood baanu qabsanaynaa, Laascaanood ma idinkaa leh? Xaduudka Ingiriis baa dhigata. Ingiriiska anu waan la dagaalam, heshiisna lama gelin, gurigaygana ma keenin. Adaa tuurta ku qaadi jiray, haddaad Ingiriiskii rabtay aad u xiistay, dee Burciyo Berbere kale halkaasaa degan tahay. Intiina ha idin deeqday saaqo oo guryihiina ku ekaada. Allihiin alle hadduu yahay dagaal ha u taagnaanina, waxba ka faa'iidi maysaan. Hadhowna shacab baa la laaye. Haddeer shalay waxaad ku haysan dawcaliga shacab la laayay, Laascaanood markii shacabkeeda la xasuuqayay, marka shan qof laydinka reebay, intiina kale waad ku faraxsanaydeen. Argagixisaa soo gashay. Waa tilka ayaan bayna naas, maalinba waa maalin. Balaayo ha u yeedhan. Waxay tidhahdna waa la
Sax.